Katiinada uga soo tegay, kadibna dibaa u laabtay. Waxayba la kulantay ciidankii oo guuray. Markii ay qaadeen maysan dareemin culeys, muxuu ahaayey, iyo fudeed midna. Safwaan oo ahaa saxaabi, muxuu ahaay, saxaabada inta badan ka daba mari jiray. Safwaan ma dukada salaada subax ilaa qoraxda ay soo baxday. Caaisha waxay leedahay, waxaan ku soo kacay istirjaaciisa, isagoonan ila hadlin uu hashi ii fariisiyey, kadibna hashiyaan soo fuulay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa inay ahaayeen cusba, waa koox, micnaa hal qof iyo laba qof maysan ahayn, kooxay ahaayeen ugu talagalay inay nabiga sal alla alay wasalam dhibaateeyaan. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waa barnaamijkeenii Dhuuxa Qur'aanka oo aan kusoo wadnay Suuratu Nuur. Waa xalqadiisii labaad oo aan uga hadlaynay Suuratu Nuur. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii hore oo aan kusoo qaadanay Suuratu Nuur iyo sababta loogu bixiyey iyo mawaadiicda ay ka hadashay iyo sababta ay Nuur loogu magacaabay. Waxay noo soo maraysay in mujtamaca muslimiinta ah ay ku sugnaayeen xaalad ka duwan xaaladihii ka horeeyey, oo ay rabeen munaafiqiinta inay baabi'iyaan sumcaddii ay muslimiinta ku dhexlahaayeen bulshada markaas jirtay. Suuratu Nuur waxay soo degtay wadciga ama waaqica muslimiinta markaas iyo duruufta ay ku noolaayeen wuxuu ahaa duruuf ka duwan kuwii ka horeeyey. Sida la sheega, Suuratu Nuur waxay soo degtay kadib dagaalkii Axzaab, way ka dambeysay. Sidaa darteeda dagaalkii Axzaab wuxuu ahaa faasilka u dhexeeyey nabiga sal allahu aley wasalam, inuu ahaa dagaalkiisa mid lagu soo duulo oo difaac ah iyo inuu ahaa markii dambe mid asaga duulo oo weerar ah. Faasil u dhexeeyay marka uu ahaa oo isbedelay mujtamacii muslimiinta ah, kasoo gudbeen xaaladii difaaca usoo gudbeen xaalad weerar ah. Sidaa darteeda waxay mushrikiinta iyo munaafiqiintaba dareemayeen, iyo Yuhuudda markaas Madiino ku nooleedba waxay aada u dareemayeen in muxuu ahay guusha uu nabiga sal allahu alay wasalam soo hooyay inaysan ahayn guul maadi ah keliya. Markii loo fiiriyo dhinaca maadiga ah, muslimiinta waa laga xoog badnaa, waa laga hub badnaa, waa laga dad badnaa, si kastaa looga badnaa, laakiinse guulaha yimid waxay ku imaadeen dhaqanka wanaagsan oo muslimiinta ay lahaayeen iyo iswalaashiga iyo isku xirnaanta iyo isku duubnida iyo sida ay micnaha ay ugu dadaalayeen inay akhlaaqdooda ijtimaaciga ay kor u qaadaan. Sidaa darteeda waxay u arkayeen marka maadaama ay dhinacan ku guuleysteen, waxaa la isku dayay marka in dhinacaas laga burburiyo. Waana markasta gaalada waxyaabaha ay ka shaqeysa waxaa kamid ah inay muslimiinta mujtamaca dhexdiisa ka burburiso oo akhlaaqiyaad xun iyo balaayo ay ku abuurto oo dhibaatooyin u keena, kadibna mujtamaca isagoo kor ka dhisan uu gudaha ka burburo, kadibna tayadiisii iyo xooggiisii iyo quwadiisii ay meeshaas ku baaba'do. Marka guusha ay soo hooyeen nabiga sal alla alay wasalam, khaasatan uu asaga hogaamiyaha u ahaa, ayaa marka waxaa la beegsaday gurigiisa ayaa la beegsaday, si risaaladana qalqal loo geliyo, nebiga sharaftiisana qalqal loo geliyo, reerkiisana sumcadda looga dilo, guud ahaan mujtamaca muslimka ahna la baabi'iyo oo dhexdooda kala tafaraaruq iyo kala sheekeyn iyo ishaaco iyo barobagando la dhexgeliyo. Sidaa darteeda ayaa waxaa maxay ahayd nabiga sal alla alay wasalam suuraddan sababihii ay usoo degtay waxaa kamid ahaa ifkigii Caaisho, been abuurkii Caaisho lala beegsaday iyo brobagandadii iyo warkii beenta ah oo laga faafiyey ayay maxay ahayday inay xaliso oo ay beriyeesho. Aayadaha ugu horeeya suuradda beejka labaad inay beriyeesho Caaisha usoo degeen. Marka haddii aan wax yar kasoo qaadano xadiisil ifkigii Caaisha warinayso, waxay leedahay nabiga sal alla alay wasalam markii uu qasawaadka aadayo xaasaskiisa wuu u qorituuri jiray, kadibna qofkii qorituurkaas kusoo baxa ayuu nabiga sal alla alay wasalam qaswadaas u wadi jiray xaasaskiisa kamid ah. Qaswadaas la aadayay oo maxay ahayd qaswatu Muraysiic la dhaho, oo maxay ahayd nabiga sal alla alay wasalam uu u baxayay, ayaa Caaisha ee usoo baxday qorituurkii, kadibna Caaisha way raacday. Markii ay qaswadii dhammaatay kadib ayuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu amray waqti habeen ah in la laabto oo la guuro. Marka Caaisha waxay leedahay waagaas Gabdhaha waxaa lagu qaadi jiray howdajka ama oorta korkeeda, aqalka yar oo gabdhaha looga dhiso ayaa lagu qaadi jiray. Marka waxay tiri, markii la iclaamiyey in la guuro, waqti habeenna ay ahayd, ayaa waxaan isku dayay, tiri, inaan bal intaan dadka ka dhexbaxo aan xaajadayda soo guto si guuritaankii waxaan iyo oon maxay aan u raaco. Kadibna waxay tiri, waa ka baxay, waa ka dheeraaday meesha ciidanka uu joogay. Markii aan soo noqday oo aan imidna, waxaan arkay, tiri, anigoo katiinad aan xirnay aysan ii xirnayn. Kadibaa waxaan dareemay meeshii aan ka imaaday inaan katiinada uga soo tegay. Kadibna dibaa u laabtay. Markay dib u laabatay, katiinadeedii raadisay, way soo heshay. Markii ay soo noqotay, waxayba la kulantay ciidankii oo guuray. Caaisha marka waxay leedahay, howdajkayga nimankii loo xilsaaray inay qaadaan way qaadeen, oortiay saareen, ayagoonan dareemin inaan ku jiro iyo inaanan ku jirin. Maxaa yeelay, waxay leedahay, gabdhaha waagaas caatay iska ahaayeen, Caaishana khaasatan gabar aad u yar oo da' yar oo ilmo ahay ahayd. Sidaa darteeda waxay tiri, ma aysan dareemin, ayagana dad badanay ahaayeen. Marka markii ay qaadeen maysan dareemin culeys muxuu ahaayey iyo fudeed midna. Waxay u maleeyeen inay ku jirto, mana ay isdhehaynin way ka maqantahay waqtigan howdajkeeda. Way qaadeen, oortiyay saareen, waana la guuray. Kadib Caaisha waxay tiri, markaa meesha imaaday wax joogo dhaqaaqaya ma lahan. Waxaan isdhahayay, tiri, markay ku tabaanay soo noqon doonaane, ee maxay ahayd, meeshaada iska joog si aanan isu dabamarin. Meeshiiaan iska fariistay, tiri, saan u fadhiyey, gabar yaray iska ahayd, habeenna way tahay. Waxay tiri, waa hurday, hurdaa ila tagtay, meeshii aan isaga dhacay. Kadib marka markii uu maxay ahayday waaga baryey kadibaa waxaa soo kacay marka saxaabi lagu magacaabo Safwaan, oo ahaa saxaabi muxuu ahaa saxaabada inta badan ka daba mari jiray, sida riwaayaadka qaar ay sheegaanna, oo maxay ahayday xaaskiisa Nabiga sal alla alay wasalam hadda kahor intay u timid ay ku tiri, "Safwaan ma dukada salaada subax ilaa qoraxda ay soo baxda kadib ma ahane." Markii la weydiiyeyna wuxuu yiri, annaga sideenaba sidaan famil u nahay waxaan qabnaa wax hurdaweynin ah oo hurdada habeenkii kama kici karno ilaa waaga uu barya maahane. Sidaa darteed Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku dhahay, markii aad soo kacdid iska duko. Marka hurdaweyninkii inay tahay laga yaabaa oo waqtiga habeenkii uusan soo kici jirin. Weliba wuxuu sheegay, haddii aan habeenkii ama nala kiciyo waan xanuunsanaa. Marka waqti dambe uu iska soo kacay oo waagi baryey, wuxuu isku dayay marka meesha ciidankii ay deganaayeen inuu ka raadiyo alaaba hadday oga tageen ama waxyaabo ay hilmaameen hadduu jiro. Markii uu meesha yimidna wuxuu arkay qof meesha jiifto, wuu gartay. Markuu Caaisha gartayna wuxuu yiri, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Caaisha waxay leedahay, waxaan ku soo kacay istirjaaciisa, kelmadiisii "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" aan kusoo kacay. Markii aan soo fariistayna isagoonan ila hadlin uu hashi ii fariisiyey. Kadibna hashiyaan soo fuulay, isagoo uu isoo garqaaday wuuna isoo waday, dhahday. Walaa kalma ani asaga iskuma dhihin. Markii ciidankii laga daba yimid ayagoo meel degay oo waqti duhurka soo dhow yahay ah, oo maxay aheeday dadkii oo dhan ay boosaskoodii kala qabsadeen, ayaa waxaa kusoo baxay marka Caaisha oo oorta lagu wado. Markaas ayaa maxay aheeday wixii qalbigooda uu maxay aheeday cudurka ku jiray oo bukay oo fursadda iyo jaaniska ku raadinayay Nabiga sal alla alay wasalam inay sharaf dilaan ayaa meesha ka faa'iidaystay. Kadibna waxaad maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa inay ahaayeen cusba, waa koox, micnaa hal qof iyo laba qof maysan ahayn, kooxay ahaayeen ugu talagalay inay Nabiga sal alla alay wasalam dhibaateeyaan. Sidaa darteeda kooxdaas qofkii ugu horeeyey ama waxa ugu weyn, doorka ugu weyn qaatay wuxuu ahay Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo markaasba kelmad aad u cajiib ahayd ku dhawaaqay oo muslimiinta qaar ay aada uga xumaadeen, oo ahaa, "Nebigiina xaaskiisa ayaa nin kale la socoto, wallaahi asagana kamuu badbaadin, ayadana kamay badbaadin." Muxuu ahaayey, subxaan Allah, wax u qalma ma aha qof muxuu ahaayey xaaska nebiga ah oo guriga nebiga oo waxyiga kusoo degayay oo Ilaahay ilaaliyey, wax lagu tilmaami karo ama looga shakin karo ma aysan ahayn. Laakiinse qofka qalbigiisa uu buko oo bulshada markastaba dad noocaasa ku jiro oo quluubtooda ay bogto, waxay ka faa'iideystaan jaanis yar ee arkaan si ay ugu ceebeeyaan dadka muslimiinta ah.
Marka Caaisha markii ay, maxay aheeday, dhibaatadii laga faafiyey oo been abuurkii laga faafiyey kadib, Caaisha way xanuunsatay. Muddaan xanuunsanayay tiri, gurigaan isaga jiray, waxba maan dareemaynin, ilaa dadkii reer Madiin oo dhan oo warkii uu gaaray oo, maxay ahayd, Nabiga sal alla alay wasalam uu maqlay, wax waxyi ee soo degi waayey. Caaisha waxay leedahay, maalin habeen habeenada kamid ah ayaan banaanka u baxay si aan xaajo usoo guto. Waxaa i raacday tiri, muxuu ahaay, saxaabiyad la dhaho Umu Mistax oo Abubakar ee qaraabo dhinaca hooyadiisa ka ahaayeen ayaan, maxay aheeday, waxay tiri ayaa i raacday. Markii aan cabaar sii soconay ayay meel ku turaanturootay. Kadibaa waxay tiri, "Tacisa Mistax," oo wiilkeedii ah, waa halaagsamay ama waa hoogay Mistax. Markaasaa waxaan dhahayay tiri, "Maxaad u leedahay qof Beder xaadire oo asxaabu Beder ah miyaad saas ku leedahay?" Markaasay tiri, "Waxa ay ku dhaheen ma maqlin miya? Waxa lagaa sheegay ma ogid miya?" Mistax wuxuu kamid ahaa dadka warka qaadqaaday oo, maxay aheeday, wadwaday. Marka waxay tiri, "Waxa lagaa sheegay ma ogid miya?" Markaasay tiri, "Maxaa la iga sheegay?" Markaasay tiri, "Oo warka dadka dhan gaaray oo magaalada dhan ay ka sheekeynaysa ma ogid miya?" Markaasay tiri, "Ma ogi." Markaasay tiri, "Saasii saasaa lagu dhahay." Caaisha aaday u oysay. Markaas waxay tiri, "Ma waxaasay dadku sheekaysteen?" Aad intay u oysay soo noqotay. Markaasay guriga Nabiga markay u timide waxay ku tiri, "Ii idan inaan hooyaday aabahay aado." Kadib ayay guriga aabaheedii hooyadeed tagtay. Kadibay hooyadeed ku oysay, waxay weydiisay, "Ma waxaasay dadka ku sheekaysteen?" Markaas waxay ku tiri, "Haa, gabar yar oo qurux badan oo Nebiga uu jecel yahay, xaasaskiisa uu jecel yahay kamid ah, oo leh haddana gabdho lala qabo oo dangalooyina leh, wax kastaa ka suurooba in laga sheego." Hooyadeedaa saas ku tiri. Markaasay tiri, "Wallaahi waxaas inay dadka ku hadli karaan uma malaynaynin." Kadibna aaday isagoo oysay. Ayadoo ooynaysa ayuu aabaheed maqlay. Markuu u imaado wuxuu ku yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay hooyadeed waxay ku tiri, "Wixii dadka iga sheegayeenay maqashay." Waxay tiri, "Sida aan u ooynayay waxaa loo maleeyay," tiri, "ina beerkayga uu kala go'aayo, beerkayga inuu kala go'aayo oohin darteeda ayaa heerkaasaan gaaray." Macnaha caloolxumada iyo murugta iyo oohinta iyo waxa micnaha dadka ay ka rumaysteen iyo waxyiga soo daahay, waxaasoo dhanaa isugu darsamay. Kadibna Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu, maxay ahayd, wareystay asxaabo badan uu ka wareystay oo u wada cadeeyey inay Caaisha aysan ku garanaynin wax xumaan ah, saxaabigaas oo, maxay ahayd, Safwaanna aysan ku garanaynin wax xumaan ah. Kadibna Nabiga sal Allahu alay wasalam mimbarka intuu ka istaago wuxuu ku sheegay in laga qabto, "Yaa iiga cudur daarayo ninka reerkayga ku xadgudbay oo waxaanan ku ogeyn oo xumaana ka sheegay? Reerkayga kuma ogi waxaanan wanaag ahayn, ninkaas saxaabiga ahna kuma ogi waxaanan wanaag ahayn. Yaa iga ceshanayo qofka reerkayga dhibaateeyey?" Markaas ayay saxaabadii qaar kamid ah, sida Sacad ibnu Mucaad oo kamid ahaa reer Owsa, intuu istaago wuxuu yiri, "Nabi Allow, haddii reer Ows uu ka tirsan yahay, annagaa kaa qabanayno, qoortaan ka jaraynaa. Haddii reer Khasrajo walaalaheen uu ka tirsan yahayna, na amar, waxaan uga amartaan samaynaynaa." Kadib ayaa waxaa soo kacay Sacad ibnu Cubaada oo reer Khasraj ka mid ahaa. Isagoo ficil iyo uu qaaday ayuu wuxuu yiri, "Wallaahi hadduu reerkaa ka tirsanaan lahaa maadan soo kacdeen, mana dhahdeen qoortana kama jari kartid." Meeshia marka waxaa loo kala baxay Ows iyo Khasraj. Markaas waxay isku celceliyeen, "Wallahi waa ka jaraynaa qoorta iyo kama jari kartiin." Markaasuu Nabiga sal alla alay wasalam mimbarka kasoo degay, wuu kala dejiyey, wuu kala aamusiyey, wuuna ka tegay. Kadib Nabiga sal Allahu alay wasalam aaduu u murugeysnaa, murugtiyaa ka badatay. Kadibna wuxuu u tegay Caaisha guriga hooyadeed ayadoo joogto oo, maxay aheeday, dad kalena ay la joogaan. Markaasuu Nabiga sal Allahu alay wasalam Caaisha intuu u galo wuxuu ku dhahay, "Caaisha, haddii aad samaysay waxa la sheegayo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay addoommadiisa u toobadkeena, toobadda wuu ka aqbalaa. Haddii aadan samaynina, Ilaahay wuu ku bari yeeli doonaa." Caaisha waxay tiri, ilintii way iga joogsatay, oohintii waan joojiyey. Kadibaa waxaan dhahayay tiri, "Aabba, u jawaab Nabiga." Markaasuu Abubakar wuxuu yiri, "Maxaan ku jawaabaa? Ma u jawaabi karin Nabiga sal Allahu alay wasalam." Markaasay haddana waxay ku tiri hooyadeed, "U jawaab Nabiga." Markaasuu haddana wuxuu yiri, waxay tiri hooyadeed, "Uma jawaabi karin Nabiga." Markaasay Caaisha waxaan dhahayay tiri, "Haddii aan micnaha beri waan ahay, Ilaahayna wuu ogyahay inaan bari ahay, laakiin haddaa idin dhaho waxaas ma samayn, ima rumaysanaysaan. Maxaa yeele qalbigiina waxaa ku degay inaan aniga dambiile ahay. Haddii aan sheego waxaanan samayninna oo Ilaahayna ogyahay inaan bari ka ahayna, waa rumaysanaysaan." Marka waxay leedahay, wax aan dhaha ma aqaani ilaa iyo aan ka dhaha ma ahane qowlkii uu ku hadlay.
Abuu Yuusuf ay leedahay, waxay dhehaysaa weliba Qur-aanka wax badan kama garanaynin, waxaa xataa iga dhumay nabigii, nabi maxay ahayd magaciisii, Nebi Yacquub. Waxaan dhahayay tiri Yuusuf aabihiisa sidii uu dhahay, fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Marka waxay tiri waan iska jeestay, oohintaydaan iska sii watay. Wallaahi waxay leedahay daqiiqado kama soo wareegin markii Nabiga sal alla alay wasalam uu waxyi kusoo degay. Markii aan arkay Nabiga sal alla alay wasalam sida uu u dhididaayo oo culayska u saaran yahay, maxaa yeelay nabiga markuu waxyiga kusoo degaayo aad uu dhididi jiray, culays badan uu dareemi jiray, xanuun uu dareemi jiray. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala waatuu ku tilmaamayo Qur-aanka qowlan thaqiilan, aad uu u culusyahay Qur-aanka. Markuu kusoo degayo nabiga sal alla alay wasalam culays aad u badan ayuu dareemi jiray. Mararka qaar waqti xagaa lagu jiro aad u qabo ayuu dhididi jiray nabiga sal alla alay wasalam. Marka waxay tiri markuu dhididay waxaan fahmay in Ilaahay uu i baryeeli doono. Marna isma dhihayninay tiri aayado la aqrinayo Ilaahay kugu soo dejin doonaa, laakiinse waxaan kalsooni ku qabay Ilaahay inuu nebiga u sheegi doono inaan beri ah. Laakiinse Ilaahay intaas ka badan ayuu bariyeelay oo aayaad ilaa iyo qiyaamu saaca la akhrinayo ayuu Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu watacaala. Kadibna markii aayaadkii uu soo degay oo nebiga sal alla alay wasalam laga kor qaaday culayskii saarnaa, ayuu nebiga wuxuu hadalkii ugu horreeyay ku dhawaaqay waxay ahayd: "Abshiri yaa Caaisha, bishaarayso." Markaasuu Abubakar intuu farxayo wuxuu yiri: "U istaag nabiga sal alla alay wasalam." Markaasay Caaisha waxay tiri: "Uma istaagaye mana mahdinayo qofaan Ilaahay ahayn. Ilaahay qofaan ahayna uma mahad celinaye mana u istaagaye," ayay tiri. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa i baryeelay, adinkoo dhanna waxaa rumaysateen warka dadka ay ku hadlayeen. Sidaas ayaa Caaisha loo baryeelay. Ilaahayna uu u sheegay in kuwa ifkiga la yimid ay yihiin koox maxay aheeday rabtay inay zaczaco geliyaan, ay qalqal geliyaan nabiga sal alla alay wasalam sharaftiisa. Ninkii ugu weynaa oo arintii ugu weynaa, doorkii ugu weynaa ka qaadayna, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyay cadaabun cadiim. Sidaas ayaa Caaisha lagu baryeelay, aayaadkaasna ay usoo degeen. Waxaa Ilaahay idankiisa insha Allah waxaa soo socda aan ku qaadan doonaa majaalaadka iyo meelaha iyo qeybaha ay ka hadashay Suuratu Nuur, annagoo xataa xaadisatil ifki aayadaha kusoo degay dhowr cashir ka bixin doono insha Allah, dhinacyo badan ka istaagi doono. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynin inay shar idiin tahay, khayray idiin tahay. Maxay tahay dhibaato muslimiinta loo geystay? Maxay khayr noogu tahay? Waxaan rabnaa insha Allah xalqooyinka soo socoto inaan ka hadalno wujuuhul khayrka ku jiro xaadisatil ifki iyo waxa ay muslimiinta ka faa'iideen. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.